Wax weyn aad qabateen, ajri xasanaad Allah idinka siiyo shaqada quruxda badneed aad soo qabateen. Qofba mataqaanaa waxbuu sadaqaysanayay, qofba wuxuu ku darsanayay taakuleenta masiibadii dhacday, qofba waxbuu ku darsanayay. Runtii asadka ama waxa ugu badan ee uu qof ku darsado, waxaan aaminsanahay dhallinyaradiinan iyo kuwa idinka la midka ah ee magaalada ka shaqaynaysa ayay ahaayeen dadka u gurmaday ee sida saxda ugu istaagay, ee haddaynan la'aantooda ahaan lahayn maanta heer waxaa la gaaray. Maalmihii hore waa garan karteen, maalintii ugu horreysay ee musiibada dhacday habeenkeedii Facebookyada waxaa lagu soo qoray, waxaa loo baahan yahay dhiig fulaan, dhiig noocaas, dad noocaas, isbitaal fulaan hala tagay, kan hala tagay. Subaxii xigtay dhallinyaradii idinkaad ugu horreyseen markaa isxilqaanteen, isbitaalada aad ku yaacdeen, heer waxaa la gaar la yidhaha dhiigga waa buuxaa, bangiyada waa ku filan yahay, hadda wax dhiig ma rabno, annagaa mar dambe dib idiin soo wacanayno. Heerkaas inaad gaarsiisaan waxay ahayd wax contribution fiican oo qayb weyn aad ka qaadateen. Runtii waxaadna badbaadiseen nafyaal badan oo maanta haddaynan idinka dhiigga u shubi lahayn laga yaabi lahaa xaaladooda ama waqtigooda inaysan maanta waxa ay haystaan ama heerkay gaarsiisan yihiin inay gaari lahayn. Marka mar kale aadaan idinkaga mahad celinaa shaqadaas quruxda badan. Runtii shaqadaad qabanayseenna qof ma jirin maanta qolo qaraabo aan naha iga dhaawacane ama qolo qabiil aan isku qabiil naha naga dhaawacane oo hooshaas u galay, qofkiina kuma jirin. Dhammaantiin waxaad ku jirteen si isxilqaan ah. Waxa ugu muhiimsan horta ugu qurux badana ammaanta in laidinkaga bilaabo mudanna waxay tahay, runtii gurigan markaad imaanayseen meel lasoo dhex istaagi kara ma waa ogeedeen. Maantana meel waxaad gaarsiiseen oo qurux badan. Ayada lafteeda waxay ahayd kaalintii isxilqaanka aad ku laheedeen ama aad ka samaysateen gurigaa laheedeen. Sida uu sheegay Cabdisalaan, wuxuu yidhi gurigan maadaama aan samayn fariinta aan wado, yani fariinta si maisoo wada gaarsiinin, laakiin aniga waa dareemi karay fariintaa waxay tahay jawaabteeda. Gurigan maadaama idinka quruxsateen, markii horena aad laheedeen, mar waliba oo dhalinyaro idinka idinka mid ah ama guud ahaan idinkoo dhan ama qolo idinka mid ah ee program dhalinyaro ama wax uu sheegid ama wax isu jiheen ama dhalinyaro wax looga faa'iideyna aad qabtaan ama doodo cilmiyeed, si free oo idin yahay, mar walbana diyaar oo idin yahay. Runtii shaqadaad soo hayseen haddaan usoo laabano, shaqo aada loo mahadiyay ahayd, shaqo waxtarkeeda la arkay ahayd. Meeshaan keliyana kuma koobno. Maanta haddii uu alxamdulilah Ilaahay uu musiibadan uu culayskeedii noo saqiro ama aynu ka samata baxno, waxaanu rabnaa haddana hadduu Ilaa yidhaahdo in dhalinyaradu, guddoomiyaha iyo tiimka waxaan ka codsanaa kumeel gaarka ah, insha Allah, in mataqaana dhalinyaradu WhatsApp group loo sameeyo. Magacan aad maanta qaadateen ee dhalinyarada gurmadka Soobe aad la baxdeen inaad sii weyneysaane ee dhalinyarada Soomaaliyeed ama isku xirka dhalinyarada Soomaaliyeed inaad la baxdaan, groupka sii weyneysaan, hadduu Ilaa yidhaahdo aad intaan kasii xoog badisaan, dali dibadba aad soo aruurisaan xogta macluumaadka, si beritol hadduu Ilaa yidhaahdo musiibo kale ma filanayne arrinta horumarka dalka inaan usoo jeesano oo aan dhahno wixii musiibaha Ilaahay taa midii ugu dambeysa ha nooga dhigo. Musiibo kale ma filanayno, ma dhehayno musiibo kale si loogu gargaare. Waxaan rabnaa horumarada dalka iyo in gacan weyn laga siisto qaabka loo samata bixin lahaa. Runtii dalkan lafdhabarkiisa waa dhalinyaro, annaguna sugaa, annagaana ah qolada mataqaanaa milkiilayaasha saxda ah. Haddaad maqli jirteen hebel waa milkiilaha dowladda, hebel waa milkiilaha, runtii milkiilaha dowladda saxda idinka waaye, annaga milkiilaha saxda. Marka arrintaas inaan annagana maskaxdeena ku hayno, milkiilayaasha saxda dalkaan nahay. Milkiilayaashuna maxaa laga rabaa? Inaan waddanka maalgashano. Ree hebel waa milkiila markaad maqasho, xoogaa yaro maamulkaasi waxaas jiray oo xoogaa waxaa la yaaba inuu olole iyo oo u samaystaa la arkayo ama xoogaa yaro contribution ku darsaday. Idinku laakiin contributionka ugu badan dalka idinkaa haayo, 75% iyo ka badan, maadaama dalku dhalinyaro yahay. Runtii milkiilayaasha dalka idinkaa ah. Runtii inaad aad usii xoojisaan oo aad meeshaas kasii wadaan. Waxyaalaha aniga hadda aan isleeyahay oo laydinkaga baahan doono faceka labaad iyo kan saddexaad inaad indhaha mataqaana focuska saartaan, waxay la tahay Maam Ugaasaa nala joogto oo ayadana hayso xarun daryeel dhalinyaro oo mataqaanaa jidbarjiifka, dhalinyarada darbajiifka magaalada laga aruuriya xarun ku haysaa. Qoolo gaara iyo hay-ad gaara lacag kuma siiso, way isxilqaantay. Ilmihii kooliistayaasha ee number 4 iyo meelahan dhoobnaan jiray intay wada aruurisay, meesha inta geysay, waxbarasho iyo wax u geysay. Marka waxaa laydinka rabaa inaad ka war haysaan, loobi kale aad u gashaan, ayaduna aad mar meesheeda booqataan. Waxaa la rabaa ololo fiican inaad u samaysaan xaruntaas meesha hadda ay ku shaqaynayso, inaad horumar fiican samaysaan si ay baaxad weyn ugu yeelato. Hadda dhalinyarada ku jirto waa dhowr boqol waaye. Waxaa laydinka rabaa inaad gaarsiin kartaan kumanaan in la gaarsiin karo xarun daryeel fiican inay noqoto. Marka idinkaa u istaagi karo mar walba, maadaamaad tihiin idinka dadkii samatabixiyaasha ahaa, taasna fariintaas inaad ku darsataan. Ugu dambeyntii hadda.
Maadaama ay naga soo dhammaatay saddexdii cishe lagu dhawaaqay iskuuladii ama jaamacadihii ay fasax ahaayeen, runtii xaaladda ku shaqaynayseen aan ogahay inaad qaarkiin ay jaamacado dhigtaan, qaarkiin iskuulo dhigtaan, ee aad kasoo fasaxii saddexda cisho aad ku shaqaynayseen. Maanta waxaan u malaynaa inuu ku ekaay fasaxii saddexda cisho. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, wixii aad soo aruuriseen ee barakada badnaay ee wax walboo yar camalka iyo niyadda aad kusoo aruuriseen mar walba la fiiriya. Camalkii niyadda aad kusoo aruuriseen oo ikhlaaska ahaa ee qofkiin asoon dan gaarka helaynin, qofkiin asoo ama wax lagaa siiyaa ama magac ku heshaa uusan ku aruurinayn, camalkaasaa waxweyna xoolihii aad soo aruuriseen ee barakada badnaa. Waxaan rabnaa, hadduu Laa yidhahdo, phase two inaan, hadduu Laa yidhahdo, guddi aan u sameyno, guddiga aad samaysateen aan inta xoojino, hadduu Ilaahay yidhahdo, beritoole wareejinteeda aan sameyno. Waxaan la kaashan doonaa, maadaama la sameeyey guud ahaan program xukuumadda ee ku dhawaaqdo ahaa gurmad qaran, ee aad ogtihiin in lagu dhawaaqay wasiiro iyo guddi ee ka shaqeynaya hoolahan, idinkuna aad u aheedeen runtii dadkii lafdhabarka ahaayee howshan soo bilaabay, ee ammaanteeda gaarka ahna oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba oo idiin haayo iyo bogaadinteedaba oo idiin hayaan. Runtii waxaan jeclahay inaan annaguna sidaas si lamid ah wixii barakada badneed aan soo aruurinay inaan annagoo guddi ah inaan la tashano guddigii gurmad qaran, kadibna meesha ugu baahida badneed ee ku habboon in lagu address gareeyo wixii aad soo bixiseen aad sadaqa, insha Allah.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.